Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimihi badan, kusoo dhawo Abeeka Tech. Maanta muuqaalkiina muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaan kuugu talagalay asxaabta channelka ku xiran ka mid ah waxay ka soo codsadeen, "Ustaad," waxay dhaheen, "waxaa soo sameysaa muuqaal sida TikToka birthdayga ama taariikhda age-ka sida loogu bedelo," hadduu Alla yiraahdo. Marka insha Allah maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa sida aaladda TikTok ama applicationka TikTok sida maaragtay date-kana maaragtay loogu bedelo age-kaaga, hadduu Alla yiraahdo. Maanta muuqaalkeena waxaan focuska ama diiraddan ku saari doonaa sida aad u xalisan lahayd haddii problemkaas uu ku hayo, hadduu Alla yiraahdo. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad channelkeen ku cusub tahay, please subscribe saaro, sidaas lamid ah jeliskiina furo. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, aad ka heshayni, aad xiiseynaysid, please like garee, hadduu Alla yiraahdo. Yaanan warkuuga daalinin, aan isla galno muuqaalkoo faahfaahsan insha Allah. Muuqaalkan hadduu ku cajabgeliyo, dhanka commentiga ah oo faahfaalada lagu qoro inuu qor "Ustaadii inoo soo badi" ama muuqaalo kale kasoo sameey insha Allah, si aan maaragtay dhiirigelina ugu qaadno oo horena usoo wadno, haddii Alla yiraahdo. Yaanan warkuugu daalinin, muuqaalkoo faahfaahsan isla daawano. Aaladaada TikTok ayaa soo kicin doontaa. Aaladaada TikTok markaa sidan aa usoo kicisid, waxaad imaan doontaa qaybta profilekaaga. Profileka markaa imaadid, meeshan hadda aan ku calaameynayo oo saddexda dhibic filaartaas ayaa raaci doontaa. Saddexdaas dhibic ayaa tegi doontaa. Kadib waxaad ku xulan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay Settings and Privacy. Settings and Privacy markaa ku dhufatid, qaybtan sidan ayuu kusoo qaban doonaa. Optionadaas dhan uma baahnid. Optionkan ay ku qoran tahay Report a Problem ayaa ku dhufan doontaa. Report a Problem markaa ku dhufatid, wuu iswareejin doonaa oo sikmo yar ayuu qaadan doonaa insha Allah. Adiga aniga sikmada iga qaatay, mid ka yar inuu kaa qaataa laga yaabaa, hadduu Alla yidhaahdo. Okay, wuu soo kacayaa sida halkan kaaga muuqato. Okay, qaybtii aan ka rabnay wuu soo kacay. Oo waxaan ku dhufan doonaa qaybtan oo ay inoogu qoran tahay, hadduu Alla yiraahdo, Account and Profile. Account and Profile markaa ku dhufatid, sidaa si lamid ah xoogaa yar ayaa israadin doonaa. Dulqaad muujiya insha Allah. Please, waxaan ku leeyahay commentiga asxaabta ha lagu dhiirigeliyo macalinka dadaalka siduu usoo badiyo, hadduu Alla yiraahdo. Kadib hadda optionkana quseeyey ayaa wuxuu yahay meeshan ay ku qoran tahay Edit Profile. Edit Profilekan ayaan ku dhufan doonaa. Edit Profile markaa ku dhufto, optionadan oo dhan kuma quseeyaan, oo keliya waxaad ka dooran doontaa kan ay ku qoran tahay Other. Otherskan ama other haddii aad ku dhufatid, isagana xoogaa yar wuu wareegi doonaa, waayo optionka u dambeeyey aan xulanay waaye. Kadibna waxaa sameyn doonaa codsigii oo markaas aan u dirsanayno in maaragtay nagu bedelaan date-ka, hadduu Alla yidhaahdo. Qaybtan aa ujeedid wuxuu ku dhahay "If your problem is solved", haddii aad problemka laga xaliyo aad doonaysid. Marka qaybtan halkan kaaga muuqato aa ujeedid, no, no ayaan ku dhufan doonaa. Ana hadda TikTok waxyaalahaas kuma xujeysto. Markii ay ku dhahaan "Your feedback was submit", feedbackgaaga waa la dir markay ku dhahaan, kadib inta waxaad ay ku qoran tahay "Need more help", waxaan u baahanahay caawinaad aad u dheer ama caawinaad aad u badan. Markaa meeshaas aad ku dhufatid, click markaa dhahdid, xoogaa yar is wareejin doonaa. Wuxuu kusoo qori doonaa meel appeal lagu qorto, hadduu Alla yiraahdo. Appealkaasni aad meeshan ku qoraysid waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka videoga hoostiisa. Waa qayb gaaban oo aan ugu talagalay asxaabtaas inaan ku caawiyo. Copy ayaan dhihi doonaa, waayo TikTok change age waaye, sideed lagu bedelo da'da. Marka qaybtan ayaan paste ku dhihi doonaa. Sidaa markaa paste u dhaho, kadib waxaa dhihi doonaa report, waan gudbin doonaa. Maadaama aa idinku dhiirigelin, ani ciladaas ima haysato, laakiin waxaa rajeynaa inaad idinku tusiyo muuqaalkan idinkuga caawiyo. Report ayaan dhihi doonaa. Reportka waan diri doonaa. Sida halkaas kaaga muuqato, wuu raadinayaa, wuu raadinayaa. Insha Allah cabaar kadib wuu dirsami doonaa, hadduu Alla yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan 100% aad kuu caawinayay.
Haddii aad ka caawinaysay aaladda TikTok sida age-ka lagu bedelo ama maaragtay da-daada qaldamatay sida ugu bedeli lahayd, haddii 16, 13, 12 aa qoratay, qaabka u bedeli lahayd. Marka sida aad ujeed, feedbackiina waa la diray. Marka waxaan sugaynaa reply. July 27-deeda, 7 sac iyo 26 daqiiqa AM ayaan dirnay, hadduu Alla yiraahdo, sidaa halkan kaaga muuqato, insha Allah bismillahi alkariim. Tan intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah, intaana muuqaalka soo afmeerin, fadlan waxaa kaa codsan lahaa channelka inaad subscribe saaratid. Sidoo kale ha ilaabin inaad gambaleelka furatid, asxaabtaadana aad u share garaysid muuqaalkani, aad xaqiisisiisid like, comment iyo wixii lamid ah oo adiga ugu talagashay, hadduu Alla yiraahdo. Tan intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See you another next video. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, insha Allah. Goodbye.